Qodobadii ciddii u xaqa lahayd oo maanta halkan inaga fadhida, uu guddoomiye ku-xigeenka xisbigu ka mid yahay, ee musharaxa Muuse Biixi Cabdi, uu Cabdiraxmaan ka mid yahay, qodob kasta oo loojiga oo meeshiisa ku habboon sideeda u qaaday. Mid kastaana wuxuu qabsoomayaa maalinteeda, maalinta ay ugu habboon tahay. Sidaa awgeed, siyaasaddii muddada aan ku soo dhex jiray anoo suldaaneen meelaha la joogay, maanta meel baan dhigayaa. Haddii urur la furo oo saaka la furo ama dib loo furo, haddii meel kasta hawl kasta ka timaado, maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba reerkaasi waxaa inagu ogahay Kulmiy. Sahankii aad noo dirteen, hawlihii aad noo idmateen, aad u codayseen, aad meel dhigteen, maanta laga bilaabay intiinnii bannaanka joogtay ee xisbiga Waddani joogtayoo, halkaasi aad ku jirtaa. Hadday golo dhexe leedahay baad ku jirtaa, hadday maskab leedahay baad ku jirtaa. Haa, Waddani iyo intii taageeraysay, saacaddaa laga bilaabo waxaad ku wareegaysaa Kulmiy. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan nii bogaadinayaa dhaganuglaanta iyo kasoo qaybgala xukuumadda xisbiga Kulmiye. Aad baan nii bogaadinayaa. Waxaa lagu yaqaanay Somaliland inuu xisbiga lasoo xisbiga loo tegaya xaflad qabsado oo ummadda ugu yeedho. Annaga xafladdan qabannay, annagaana u yeedhay, wayna cajiibeen. Sababta hadalka aan ugu horraynayaana taa wey. Kulmiye berigii Cartaan iyo dowladdii Salballaadh, Salballaadhi waa tan maanta, Salballaadhi waa tan wey, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, bartanka halkaasay maanta tahay. Waxa weeye, haddii badan aan dhex soconnay, haddii laysoo eegayey, waxa boorka ka soo kacay raggii hawsha ka tali lahaa baa boorka ka soo kacay, ama aqoon-yahan ahaa ama ganacsato ahaa, boor way fadhiga ka soo kaceen. Wax tilmaantii baa kolka igu hadhay, hebelow ka daa ku weeci ayaa igu soo hadhay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, aad baan inii soo dhowaynayaa. Waxaad naga sugayseen, warkaad naga sugayseen kaa weey. Waxa weeye, waa meeshaa maanta doogale weeye, waa meeshaa muddada dambe ka soo jirta weeye. Waxa ina daashaday maalinba xisbi yaroo curdina oo liicliicayo, jaantiyo jiibtiiba isla heli waayey. Waar kuwa xaraashka ah, xaraashiinta, kuwa xaraashiintaee muddada badan soo shaqaynaya, kufkiyo kicidaba garanayaan inii garannay. Halkaasaad degaysaan, halkaasaad waxaad tala leedihiin iyo waxaad tusaale leedihiin, halkaasaan inigu ognahay, halkaasaan inigu ducaynaynaa. Siyaasaddana waa kii aad idiin soo egeyseen. Waxa weeyaan toosintii iyo dhaqankii umuurtii baan xagga dambe aan ujeedinay ujeedsanayaa. Waxa weeye kii qalluucinayun baan qabane, garoonkii kubaddana waa iniga baxay, halkaasaa aynu furay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.